La ah Israa'iiliyiinta oo ka qabta sawaariikhda. Hadda markaa Israa'iil iyaduba gaaydaasay haysaa, xitaa meeshii dhulka hoostiisay geli jireen ay isku qarin jireen ayaa saaruukh ugu dhex dhalay oo aabbahood ku kala waseen oo halkii ku dhinteen oo boqolaal meydkoodii laga soo saaray. Hadda markaa the war is not clear, lama garanayo yaa badiyey, laakiin wuxuu yidhaahday ninka Eeraaniga ahi: "Aniga haddii Khaliijiyiintu wax iga soo tuuraan, waxaan ka dhigayaa afarta daarood ee ay meesha safteen, ya waxaan ka dhigayaa dhulka ayaan ku simayaa. Dib dambena Khaliij looma maqlayo." Tabuk meesha la yidhaahdo ee Tabuk hadda waxaa degan dad Shiico ah, laakiin waa meesha ugu badan ee bitroolka laga soo saaro iyo gaasta Sacuudiga. Tabuk waa burburinaya buu yiri, iyo Rubc Alkhaali, Aramco meesha la yidhaahdona. Halkaana waxaa ka iman karta environmental crisis dhinaca markuu oilku uu gubto, meel la qarxiyo saasoo kale ah, waxaa noqonaysa dee mushkilad inaa la safeeyo gowga. Shimbiraha dhimanaya, dadkaa dhimanaya, dadka qaba respiratory problem sida asthma ama wadnaha wax ka qaba, dadkaasi khalaas way u dhammaanaysaa. Dhakhtarada yaalan way dhiman doonaan. Dadka yaryarna
Waana gaaska la dalooliyo.
Yaa walaalo, haa.
Haddii gaaska la dalooliyo.
Ha, haddii gaasta laysku taabto. Berigii Sadaam dee wuxuu sameeyey, annagoo Imaaraadka joognaa siniin buu gowgu dadku odhan jiray, "Gaas baa noo soo uraysa, aabo," ku odhan jiray. Wuxuu yidhi de wixii uu qarxiyey baa weli gowga ku jira, aabo. One year ago, 2 years ago, wuxuu yidhi still, aabo, gaastu waa taqiil, waa wax taqiil ah. Markaa stays ina cirkay u baxaysa, dib bay roob u noqonaysaa, cirkay u baxaysaa, roob bay noqonaysaa. Marka waxaasa inoo soo uraya afka bahalka xijaabka saa ugu xidha marka dabadda u baxdaan. Hadda marka inaku markaan dee Soomaali nahay ama Somalilander aan nahay, anigu waxa I hope inay nimanka Soomaaliyeed aanay fitnada xun aanay dhexgelin. Maraykanku waa nin soo tashaday, xoogna wuu hayaa, Eraaniyiintuna way isdifaacayaan. Qofkuna dee bisad bal hadda corner gare gare cidiyaheeday kusoo saaraysaa inay ku xagato wanti wanti tiraahdo. Beri baa bisad daba ordi, bisadaa daba ordi jirna, Ilaahay naga saabaxo kaasi bisadahona necbaayeen, ciyaal dabaan iska ahayn. Marka hadda Eeraan waa bisad, laakiin bisad cidiyo dhaadheer leh, bisad maskiinada ma aha. Eeraaniyiintuna dee waa shacab adag oo adkaysi badan, ma aha shucuubta xitaa waxyaabaha qaarkeed ka ooya ee miyigii bay u wada baxeen, magaaladii way ka wada baxeen. Shacbiga Eeraan miyiga iyo buuraha ayay u wada baxeen. Nimankiibaa ku haray ama qof shaqadiisu dee ay u diideyso, ama frontline baa la yidhahda worker, booliiska, narasta, dhakhtarada. Laakiin dadkii aan magaalada dhexdeeda Tahraan shaqo ku lahayn inay dee frontline ahaadaan, magaaladii way ka baxeen, buurahay tageen, magaalooyin kaley tageen. Laakiin waxaanu Maraykanku, Xasano walaalo galbahalkii magaalooyinkan kale ee inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah inankan naga dejiya maskiinka baryoortamaya. Ha. Dadkan hadda le Eeraan waa la jebiyey, wiig kala siiya, markaasay inoo ahaanaysa clear waxa meesha ka dhacaya. Eeraaniyiinta waxay yidhaahdeen qumbulado waaweyn oo aad u xun bay nagu soo tuureen, laakiin daarihii bay ku dhaceen intooda badani. Magaaladu waa empty, magaalada Tahraan dadkii inteedu badneyd waa laga saaray. Marka hadday doonaan ha burburiyaan. Iyaguna waxay ku dhaarteen sida Tahraan loo burburiyey iyo Asfahaan in iyaguna wax burburin doonaan. Ilaahay sharka haynaga qabto, haynaga qaboojiyo. Waa Ramadaan. Anigu xalayto mid olol la yidhaahdo oo la yidhaahday adduunkuba ha gubto ayaan arkay. Dadka qaar baa buka oo Ilaahay keliya qaboojin karaa dabka gudahooda ku jira. Aqulu qawli hada.
أستغفر الله لكم. السلام عليكم.
أستغفر الله لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين.
Aamiin yaa rabbi. Tag jasaaka Allah khayr intaad noo sheegtay, Raaqiya. Aniguna waxaan wareystay Dubai, maadaama odaygayga Hargeysa ku xayirnaa ee flightkiisii. Gabdho waxaan weydiiyey xagga Dubai jooga, waxay yidhaahdeen Dubai Talaadada la furaya airportkii, walba sidii caadigeed kusoo noqonayaan. I don't know inay run tahay, bal waa la rajeynayaa. I hope inay wax walba okay noqdaan, balse kolleyba wax walba sidii la rabay ma noqonayaan, sidii yacni ay hore u ahayd ma noqonayaan. It will take time inta la clear garaynayo.
Hawadana way xumaatay, saad arkaysid baad Raaqiyaba sheegtay. Nuclearkan iyo bomkan iyo balaayadan la isku tuurayo environment problem bay keeni doonaan, adduunka way qabsan doonaan. Laakiinse waxaa kasii xun haddii dagaalku sii xumaado, waxa weeyaan waxa soo socdaa kasii xun waxa hadda dhacaya. Marka waxa hadda taagan is nothing baa haddii Ilaahay intaa nagaga joojiyo, waxa ka xun inay afuufaan nuclearka iyo balaayooyinkan ay haystaan erada meelka adduunka dhan bay gaadhaysaa. Marka meel la fadhiyaya ma jirto, qof walba halkiisa sida qiiqa afka ka gelaya wuu dhimanayaa, waa lagu dhamaanayaa. Taasna dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, taas waa qasab, way sii daynayaan. Ilaahay naga qabto. Ruushkana haysta. Hadda waan waan bay leedahay oo iminka Chineeska ma doonayaan inay dee iyaga adduunya jecel yihiin. Chineeska dagaal badan ma jecla. Saa hataa haddii ka firsan weydo, Mareykanka laysu booteynaya mugte. Mareykankuna wuu wiiqmay iminka, awooddii badnaydu lahaa way wiiqantay, diyaaraduhu ku faanayay wixii oo dhan dee dhulkaa lasoo dhigay. Halkanna wallaahi murug badan baa ka taagan oo dee iyagu mar jeclaa inay isdhiibaan weligood, haddii xataa adduunyada xagga kale ka rogmayso. Mareykanku geesiyaal baa lagu yaqaanaa, yani inay dad is adkeeye yihiin. Iyagoo dhimanaya bay ku dhahayaan ciidamo dhiman, laba qof baa dhintay, wax yar baa dhintay baa lagu leeyahay. Laakiin askartoodii iyo navygii wixii badda ku jiray oo dhan waa la burburiyey. Dhaqaale xun.
Miyaad maqashay maanta 21 baa dhintay askara Maraykan?
Maanta miyaa? Maanta mamaan dhegeysan ba. Maanta TikTok ba dhex taagnaa, maana eegayba.
Haa, maanta war baan ka dhageystay meel oo waxay dhaheen meel baa maxay tahay saldhig baa ayay wax kusoo ay duqeeyeen maxay tahay Iiraaniyiintu, markaa 21 askari baa dhintay.
Intaa way dhimanayaan, lama sheegayo wax dhintay. Mida kale newskii waa laga ilaaliyey, halkii lagala socon lahayo dhan way diideen la duubo. Xataa Carabta ma ogola in la duubo, iska daa Islaamku xataa ma ogola. Kuwan iminka Carabta iyagiiba bay la dabeecad noqdeenba inaan waxba lasoo duubinba. Wadamadan Khaliijka iyo kuwan Carabtan oo dhan waxay iyadoo xataa caadi la yahay, nabad la ahaa, ayay waa dad dictatornimo ku jirta. Dictatorina ma jeclayna wax la duubo, shar iyo khayrtoona ina la ogaado ma ogola. Saa darteed wax badan ma ogaanayno, inta qarsoonba, intay naga qarsoonba badan intaynu arkayno. Marka Ilaahay adduunyada nabadgelyaha kusoo dabaalo. Dee halkii maxaa la idhaahdaa, ii sheeg, magaaladii kale inantiina joogtay Raaqiya ay ka waran bal walaa inantaasan kaaga warwarsanaa, inkastoo dadkeenii oo dhan ay wada maqan yihiin oo halkaa ay dee ku wada xayiran yihiin. Ilaahay kasoo badbaadiyo. Kuwait baa ugu darnayd, ay duqeeyeen laba jeer.
Kuwait xalayta way duqeeyeen. Waan la hadalnay tiyareed, waxay tiri maba seexdo. Every 2 hour ba hal baa qaylinaysa safaaradda, wii wii daahaysa. Dadkii indhahoodu way madoobaadeen.
Oh my goodness.
Waxay tiri daarta aan ku jiro intaasoo hablooda Soomaaliya baa ku jira. Marka waan iswacnaa, ma fiican tahay? Aan waan fiicanay, adigu ma fiican tahay? Intaas tasliid ka dhigataa. Laakiinse hadda haddii sheekadu sii xumaato, waxay kugu leedahay albaabka agtiisaan dhigtay shandadaydii iyo alaabtaydii.
Maxaa shandadii yaaba haleelaya walaalo?
Waxay tiri shandadayda haddii markaa la ila soo hadla albaabkan ka boodayaa ya.
Allah, caruur agoon ahoo abtigay naadeer rumin dhalay baa maxay ahayd degan iyo inan iyaduna habaryar naadeeri ah.
Alla, sidii dee dal bay leeyihiin, iyaguna dalkooda iska tegi karaan walaalo dee. Qof walba dal.
Hablo Waan idin salaam dhammaantiin.
Ya.
Calaykum salaam walaalo Guuleysa, soo dhawow. Maxaad war haysaa adigu?
Walaal waa dhoway, waa mahadsantihiin.
Aniga walaashay bad situation bay ku jirtaa.
Abaar baa
Qof keliya magaalada kama taqaano aan hablaha yaryar ahayn, xitaa relative kuma lihin. Marka waxaan fikirin
Ilaahay kasoo badbaadiyo insha Allah, Ilaahay wuu kasoo badbaadin doonaa.
Haddii dee lagu odhanin meesha ka bax oy diyaaraduhu furmaan, I'm thinking walaalkay weyn oo nin weyna inuu u tago, isagaasi always u tagaayo, waa saaxiib labadu u tag saaxiibada baan ku yidhi, isagaa faadiyaho dee.
Maya, eeg, intaad isaga diri lahaydin iyada in lasoo kaxeeyo ma lahayd.
Maya, Dee lama bixi karo haddii isagu way u helo uu galo meesha hadhowto uu soo raaco, it's okay. Laakiinse haddii iyada keligeed tahay walaalo, dariiqa dad baa soo bixi kara shufto a moogtahay. Annaku qumbuladii waxa ugama baqayo, waxaan uga baqayo Dadkan Bakistaantan iyo Hindidan iyo magaalada dee dad shufta baa baxa oo berigii Kuwait ma garanaysaa la galay.
Shuftada.
Sadaam galay, dadka yaa kufsaday, dadka yaa dilay? Ma askartii Sadaam baad moodaysaa? Inama yar yar bay ahaayeenoo ciyaal iskuulo darees loo soo geliyay oo magaalada iska dhex maray.
Dee Dabcan ha marka meesha qalalaaso ka dhaco waxa ka faa'iidaysa.
Bakistaantii, Hindidii, Carabtii, Suudaantii, wixii singalka ahaa ee daaraha dhisi jiray iyo cumaashii baa naagii kufsadayoo suuqa dahabna intay galeen iyagaa xaday suuqyadii.
Tuugtii oo dhan.
Tuugtii oo dhan saasay suuqa u xadayeen. Oday Bakistaaniya baa la yidhi saddex shandadood oo wada dahaba buu beri jiidanaya baa lagu qabtay isagoo Afghanistan kusii ordaya ee meelaha ee Bakistan. Marka Bakistaantii Hindidii baa xaday suuqa dahabkii iyo
Na kuwa Afghanistan oo halkan nala jooga waxay dhaheen Bakistan dadkii Bakistan naga joogay oo dhan way soo qaxeen, guryihii imika way buuxaan bay dhaheen, meelaan iskala taagna malaha, faamiliyadayadii xaggaa noo joogay Afghanistan baa lagu soo qaxay. Wiilkaa u yara dhiiba inankaa guuleysan yara dhiibay, sorry.
Maanta mid baa dhintay Afka ah Bakistaan iyo Sacuudiga ku dhintay soo gaadhay.
Inaad horta
Horta askarta Maraykankana waxaa la yidhaahday shacbiga Maraykanka uu xanaaqsan yahay inay askartiisu dhintaan. Ayaan dhoweed waxaa ku dhintay Kuwait lix nin baa ku dhintay. Lixdii nin markiiba waa la keenay Maraykanka. Marka waxaa la yidhaahday hadda odaygan Trump waa lagu cadhaysan yahay, laakiin ma nimanka siyaasiyiinta mise shacabka? Shacabku Trump bay la socdaan. Trump waxay isleeyihin waxbuu idin keenayaa, dagaalka lacagun buu kasoo qaadaya sidii Ciraaq iyo Syria markii la burburiyey looga faa'iiday. Laakiinse inta kale shacabka nimanka madaxda ahi waxay leeyihiin, "Stop this, this is bullying." Waxaana waa inay stop garayaan. Ku soco walaala Guuleed Boyow.
Walaalo, aad ba u mahadsantihiin. Haa, kolley xaaladdu iminka way xun tahay. Waxaa laga yaabaa inay xaaladdu sidaa ay iminka tahay kasii darto, sababtoo ah iminka wadamo badan baa iminka Qatar baan la hadlayay, wiilaanu ilmaadeernay baan la hadlayay, gantaalo badan baa kusoo dhacay. Qaybo badan oo ka mid ah Carabta waxaa duqeynaya Israa'iil baa duqeynaysa oo doonaya waxaan inay isku wada shufbeelaan oo lasii cariyo Carabta iyagana si ay Iiraanta ula dagaalamaan. Ruushka qudhiisu wuxuu lahaa waan soo gelayaa, bar kama ahaanayo dhinac kama ahaanayo, laakiin waxaan la safanayaa Eeraan baan la safanayaa, sababtoo ah maraakiib baabuu soo dhaqaajiyey oo maxaanku dhahay doonaya inay ka soo gudbaan kinaalkan ay kantaroosho Eeraan, isaga la soo daayo. Marka waxaa laga yaabaa daarahan dhaadheer ee Carabta iyo waxaan oo dhan in dhulka lala simo, laakiin dagaal qaboobayaa ma jiro. Laakiin wax wanaagsan dalalku wadamada kale ee beeshiyeeka inay u baxaan dadkii wixii bixi kara wadamada kale inay uga baxaan baa u fiican, sababtoo Carabtu Carab Yuhuudda weeraraysa dalalka Carabta. Waxa weerarayaa ee kale waxa weeyaan ilaa Turkiga waxa weeraraya waxa weeyaan waa Yuhuudda oo doonaya meeshan oo dhan inay isla wada baaba'do. Hadda iyagiina dhaawac badani ka soo gaadhay, faa'iidana aanay alaankan hayn, horena ay faa'iide u waayeen. Nimankanina waa niman aad u adagoo dala jecel oo dhaqankooda iyo diintooda aad u jecel. Marka lagama yaabo inay isdhiibaan, taageero badana way helayaan, sababta kinaalkana ay maamuusaan ama ay ayagu kontaroolaan. Haddii la jebiyo Eeraan, Maraykan baa qabsanaya. Markaa Maraykanna China wuxuu doonayo uma sii deynayo. Marka businesskii adduunyadoo dhan baa waalanaya. Marka waxaan u malaynayaa si ay inamadaasi igu warramaya ama meesha caawa dagaalo badan baa socda, laakiin lagama yaabo inuu xaaladdu noqoto xaalad okay ah ama nabad lagu soo dabaalo. Waan waani ma jirto, dagaalkuna wuu sii socdaa. Waan aad ba walaal u mahadsantihiin, iska caweeya xaaladana. Ilaahay rabadaan wanaagsan, Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Waxa wanaagsan Carabtan inay iska saarto, inay go'aan gaadho baa fiican. Nimankan la weerarayo waxaan oo dhan inay iska wada saarto, Maraykanka yidhaahana dabkaaga hanala soo gelin, saasaa habboon. Laakiin carabi nothing.
Faadimo mudgal maaha waxay hadda iska saari karaan waxaan already way ku tagtay. Waa wax long time ago la geliyey walaal, maaha wax hadda la geliyey. Been baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi annagaa amnigiina sugaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, saldhig halkana siiya. Waa la isdhiibay, waa la isdhigtay. Carabintii casiir iyo calool ku mashquulsanayd. Waxaan ku maanta waxaa la yidhi isdifaacda dee iyagii baa ciidan laga sii rabaa, iyagii baa la rabaa inay wax difaacaane. Yaa Dadkii lagu yidhi waxbaan idin difaacaynaa, ilaa waxay waxaasoo dhan u siiyeen, isugu dhiibeen, waa laydin difaacaya, waa laydin protect garaynayaabaa been loogu sheegay si waxooda loo gurto, macdantooda iyo shaydaalkoodaba loo qaato ayaa maxay tahay beentaa loo sheegay maanta. Laakiin runtii bay tagtay, tii runta ahayd. Ku socda madar, soo dhadhawaada. Yaa jooga? Amran ee halkaasaan kaa salaamay.
Waa Amran, soo dhow walaal. Waa bahasha waxay doonayaan inay ballaadhaan oo bahasha waxaan ku dhahay ay carabtooda hawsha gaarsiiyaan, ay kacaan oo ay yidhahdaan maxaa annaga nalagu leynaya, maxaa nidaamka. Marka yahuudani magaalo aanay carab aanay duqanin ma jiro, meel kastoo saldhig uu ku lahaa Iiraan iguma duqeeyey.
Mee walaa, dee hadday saldhig xataa ka samaysteen oo ay gurada soo gashadeen, ay kula heshiiyeen, taasi maba dee waa dhiil la galay, moogtahay. Hadday taa aqbaleen, waxay ahayd in iyaguna ciidan iyagu ay leeyihiin gaar u tababartaan, in iyaguna quwad gaara samaystaan, ay dee dhankooda ka diyaar garoobaan. Laakiin way is ilaaween, way is dhigteen, weaknesskooday muujiyeen. Maanta ma arkaysid askari carab ah ama Sacuudiyaan ah oo meel kasoo baxayo laleeyahay layla askartaas waa askartii, amba dee wuxuun diyaarad wuxuun dee quwad yaroo de at least kuwan iminka Imaaraadkaaba la qaatayba. Markay noqoto Sacuudiga, Imaaraadka hadda wax tuurtuuraya waxay haystaanba lidka diyaaradaha lagaga hortagay haystaan. Maalin dhaweyd mid ay ridayeen, waxa kusoo socda madaafiicda korka kaga soo socota oo ka hortegaya, hawada ku gubaya si cajiiba, oo daarta daar ugu dheer Burjul Carab agteeda ayaa lagaga hortagaa. Waxaa lagu soo wadaa bildhinada dhaadheer, laakiin haddii bildinkiiba xabadi ku dhici weyday, ka waran hawada lagaga hortegay? Hawada lagu soo gubtay, hawada lagu soo shiilay, hawada lagu soo shiilay. Laakiin de how long bay sii socon kartaa? Adigu maaha inaad isdifaacdo, difaacun ku jirto, waa inaad wax iska celiso. Hadhowda waxay imanaysaa inaad dee dagaal gasho, taasna inay dagaalamaan bay ku kalifaysa. Kelmad baa jirta Raaqiya tiri Soomaalida inay iskaga joogaan arrimahan, aanay badahan isku soo tuurin. Oreer inaad badii bay isku soo tuureen. Soomaaliya mar hore kasoo jawaabtay, Eeraan bay eedeysay, isku qaaday iyadoo halkaasay dee eed dusha ka saartay inaanay inkastoon Imaaraadka kumay soo darin, intii kale dhan ee la dhinaca ahayd ay tiri waa khalad inaad halkaa ku qaado, Sacuudiga dagaal ku qaado, inaad maxay tahay Qadar ku qaado, Eeraan ee dhadhadha waxaasoo dhan. Dee Eeraan way ujeedaa, laakiin dee halkan waxay leedahay maxaad kaga khasaareen xabad, maxay kaga khasaareynayaan hubkooda? Taasay iyagu isleeyihiin saan u malaynayo. Hase ahaatee meel bay dee ku qorteen, ilaa adduunka waa la noolaan, cidunbaa ka hadhay. Haddii Ilaahay nolol ugu talagalay, wayna uga jawaabi doonaan mar dee iyagu ay waa xisaab u taala, xisaabay sii dhigteen weeyaan. Anyway, waxa weeyaan dagaalada nimanka dagaalamay ahayn ciidina ay hadda ugu talagashay, waxay dagaal qof walba lagu qasbay oo halkan imanka lagu soo geliyey, shoolada lasoo geliyey labadaa nin, ninka Israa'iilkana watay dantan iyo hawshan Mareykanka xataa laguhu u geliyey, muu ka diyaar garoobin, dadkiisi umuu sheegin, askartiisa umuu sheegin, si wada qabarmaafisha ayaa xataa saldhigyadan wax ugu dhaceen. Saldhigyadan u malayn maayo xataa inuu ka diyaar garoobay uu dadkiisii ka gurtay, umalayn maayo, mana dadkii halkaasi ku dhamaadeen baan isleeyahay. Marka Ilaahay naga qaboojiyo. Wadankeeni dee wadankeeni haddaynu dib ugu noqoniyo xaggaas mise ka dibaddaynu sii wadnaa. Yaa soo gala? Qofkaasoo soo dhawow, qofkaas qarni ugu qoranta.
Waan dhowahay walaaley.
Qarni, xagaad joogtaa? Xagaad joogta? Ma wadankiibaad joogtaa mise qurbaha?
Meeqa waxaan jooga Jarmalka walaal.
Ah, Jarmalka. Jarmalka maxaad ka dareemeysaan?
Wallaahi waxba kama dareemayna. Intuu ayaantii hore ka Jarmalku yiri dagaalka waan ku jiraayo. Deetana isaguna wuu soo hanjabay, wuxuu yidhi waan hayaa maxay tahay Baarliin gantaal gaadhay ku yidhi. Iyo markii walaa inuu baqdiyo mooyaane way aamusaneen marka waxba kama. Insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajayn Ilaahay naga qaboojiyo wallaahi. Dee waxaasoo dhanba ka daranba maciishada halkay soo maraysayba way xidhantay oo dee adduunku inuu isku hilaacan ka yaabaya. Iyadoo marka hore wadankeena abaaro iyo dhibaata haysatay.
Ah, waa la xidhaa. Waa run, meel walba way xidhantay.
Haa wallah. Dee wax isu socdaa ma jiraan iminka, wax la kala iibsaba dee ma jiro meesha mada dee khaliishkii wax iminka gaas iyo waxba kama soo baxaan, wixii waa la wada joojiyey.
Wallaahi.
Waxaa laga sheegay in raashinkii bakhaarada laga gurtay baa laga sheegay, kuwii qalalaay xataa iibinayeen.
Imika Hormuskaas meesha Hormus waxaa taagan 25 margaba uu Jarmalku leeyahay baa taagan.
Oo waxba alaabta keeni lahaa.
Alaabta keeni lahaa.
De waa sidaas, adduunkii uu kala xayiran yahay. Deliverygaan dalbanay halkan Maraykan ka dalbanay, ilaa hadda nalooma keenin wixii aanu halka ka dalbanay. Ilaa adduunka dacaladiisa boos baa wax walba lagu soo dhigaa. Shayga ugu dheer baa 5 cisho qaata, kii ugu yarna one day buu qaataa. Wax delivery oo la keenaya ma jirto wadanka gudihiisa mooyane, wadanka dibadiisa ma jirto.
Ma maqasho?
Hadda
Waa la kala shakiyey, ma maqasha?